Nabadgelyo. Ma ardayda gobolka Gedo ayaa ka aqoon iyo dadaal badan ardayda gobolka Banaadir mise?
Eelka uu dhigay TikTok oo lagu niikiyo iyo followers badan oo la raacdeeyo, mise gacan bidxeen ayaa lagu sameeyey ardayda gobolka Banaadir?
Boodhaadhiga suuqa iyo beentu raad ma lehe. Warkan kaala hadlaya dhab waaye, dhuux walaal.
Iskuullada ugu horreeya ee kaalimaha hore ka galay imtixaanka dowladda waxay ku yaalaan Jubbaland, afar ka mida Gada ayay ku taalaa. Haddaba maxaa khaldan?
Waa su'aasha u baahan in la isweydiiyo. Marka hore, wax khalada kuma lahan ardayda gobolka Gedo natiijadan soo baxday. Sababtuna waa iyaga oo aan ahayn kuwa go'aanka ka gaaray exaamkii loo fariistay. Hase ahaatee, waa wax aan caadi ahayn in la aqbalo 8000 oo arday oo hal gobol ah inay ku dhacdo imtixaankii qaranka.
5000 oo wiilal ayaa ku dhacay imtixaanka dowladda, halka tirada gabdhaha ay yihiin 3000. Bal aan aadna TikTok si aan u aragno waxa ka socda halkaas. Ma dhici kartaa in natiijada imtixaanka dowladda la siyaasadeeyey?
Wax kasta waa suuragal inay dhacaan marka Soomaaliya la joogo. Haddii aad aragtay arday aan weligiis jaamacad xaadirin oo qalin jibiyey, mid dugsi sare aan dhammeynin oo shahaado dugsi sare la siiyey lana tasdiiqiyey, maxaa diidi karaa tan hadda dhacday oo dadka qaar ay aaminsan yihiinba in lagu shubtay inay dhici karto?
Wasiir Goodax far ayaa ku gudan. 15-kii Agoosta, 21 maalin ka hor, wuxuu tagay Gedo, halkaas uu ka jeediyey ammaan asluubaysan.
Reer Beled Xaawo, waxbarashada garabaa u heedeen. Waxaan rabaa inaad garab xoog la u ahataan, inaad noqotaan bulshooyinka Soomaaliyeed ta ugu adadag marka la yidhaahdo waxbarashada.
Waxyaabaha la yaab kale ee imtixaankan lagu arkay waxaa ka mid ah arday ku baasay luuqadda Ingiliishka, tiisii hooyana ku dhacay. Tani dhacdayde, kuwa kale ee soo socda ayaan la hadlayaaye. Dhallinyarooy, saddex arrin ayaa idin hor taalla. Waa marka koowaad inaad wax akhrisaan oo aad sii dadaashaan, ama inaad markaas u diyaargarowdaan inaad mar kale eedaysaan wasiir Goodax, amababa inaad dhexda uga jirtaan niikooyinkiina caadiga ah ee TikTok ama Instagram.